Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Jamhuuriyadda Soomaaliya, ujeedda war-saxaafadeed. Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayay kaga wada hadleen marxaladaha kala duwan ee uu dalka Soomaaliya marayo. Falanqayn dheer kadib, culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob. Kow, culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay aad iyo aad uga xun yihiin, isla markaana ay si kulul u cambaaraynayaan ugaarsiga iyo handadaada joogtada ah ee loo geysanayo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Labo, culimmadu waxay si buuxda u caddaynayaan in dagaalka ka socda gobolka Galgaduud ee u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca iyo kooxda Al-Shabaab uu yahay dagaal lagu qasbay culimmada iyo shacabkooda Ahlusunna Waljamaaca, ay shacabka iyo culimmaduna difaacinayaan diinkooda iyo sharafkooda. Qofkii dagaalkaa lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee gardarrada cad ku haysa shacabka Soomaaliyeed ku dhintana in uu shahiid yahay, iyadoo taa caddayn uu u yahay xadiidka Nabiga sala allahu wasalama calayhi uu warinayo Abu Daawuudku ee saxiixa ah, ee nabigu uu yidhi: "Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid." Nabiguna sala allahu wasalam caleyhi xadiid kale uu ku yidhi: "Duubaa liman qatalahum waqataluuh." Xadiid kalena uu ku yidhi oo isaga dhamaystirkiisa ahaa: "Man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum." Qofkii la dagaalama ayaa Ilaahay uga dhow subxaanahu wa tacaala kooxdaas oo kale. Saddex, culimmadu waxay si buuxda ay shacabka Soomaaliyeed u ogeysiinayaan in kooxda Al-Shabaab ay waddo fidno cusub oo ay ku doonayso in ay dhibaatooyin hor alla ah ugu geysato shacabka Soomaaliyeed iyo culimmadooda Ahlusunna Waljamaaca. Dhibaatooyinkaa oo ay ka mid yihiin in ay kooxda Al-Shabaab la wareegayso dhammaan masaajidyada, dugsiyada Qur'aanka iyo iskuulaadka ku yaala goobaha ay gacanta ku hayaan ee ay dhigayeen hay-adaha Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo ku bedelaya shaksiyaad shabaabkooda ah oo si xoog iyo qasab ay kusoo geliyeen halkaa, a'immadii iyo macallimiintiina ka raacdeeyey, qaar ay xiraan iyo qaar ay cayriyaanna ka dhigay, taa oo ay ku doonayaan in ay ku zuuliyaan diintii saafiga ahayd ee Islaamka ay faafinayeen culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Soomaaliyeed. Afar, culimmadu waxay been aan sal iyo raad lahayn ku tilmaamayaan, isla markaana ay aad iyo aad u cambaaraynayaan hadalladii ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab ee ku dhisnaa dacaayadaha raqiiska ah iyo been abuurka, kuwa oo lagu doonayo in shacabka Soomaaliyeed looga leexiyo xaqiiqada jirta. Dacaayadahaas oo ay ka mid ahaayeen in shacabka Soomaaliyeed iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin mooriyaan isbaaro ay u taallo jidadka iyo kaashado gaalo oo gaalo wata. Waxayna culummada Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkii uu yidhi: "Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba." Waxaa aad u weynaaday oo aad u dembi badan kelimada afkooda ka soo yeertay, mana ku hadlayaan wax aan been ahayn. Shan, culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay soo dhoweynayaan shir kasta oo dib u heshiisiin ah, kaa oo lagu gaarayo nabad iyo xasilooni ka dhacda dalka Soomaaliya. Wabillahi tawfiiq.
Sheikh, waxay ila tahay markii ugu horreyso shir jir aad ku qabataan dalka gudihiisa weeye. Marka Al-Shabaabna mowqifkoodii horey u caddeeyeen oo waxay sheegeen waxa ay la dagaalamayaan inaysan ahayn Al-Sunna Waljamaaca oo ay yihiin kooxo, sida aad sheegtay adiguba, isbaaristayaal ah. Marka maxaa inii go-aana hadda?
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi waasxaabi ajmaciin. Ma ana oran waxay la dagaalamayaan Al-Shabaabku isbaaraaley, laakiin waa dacaayadda aan uga digayna shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen. Taa shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah. Iyagana hal su-aal ayaan rabaa inaan u jeediyo isbar heshiisiiyaan ayagaa isugu filan maxkamad. Waad ogeydeen 8-dii Janaayo wuxuu dagaalkii ballaaraa markii uu ku qaaday Roobow oo wiilal yar oo uu Caqligooda xaday ee fastakhafa qawmahu fa adaacuuh, Ilaahay subxana watacaala kuwuu yidhi oo kale uu ka dhigay qalbigooda uu sirtay iska adeeca iyaguna markii uu dagaal ugu qaaday masaajidii iyo mawlacyadii iyo madaaristii diineed halkaa la isaga caabiyey. Waad ogeydeen xanuunkii ka soo gaaray inuu ka yeersiiyey Ahlu Sunna la dagaalami mayno iyo suufiyo. Isla 8dii bishaa habeen jimco ahna waad ogeydeen maalintii ciidda ahayd Kismaayo in laga yidhi olaha shirkiga ayaan bilownay oo aan qabuuraha awliyada ku burburinayna suufiyada. Waad ogeedeen Baar Dheere isla markii in laga yidhi suufiyada way ka gaalnimo badan yihiin Itoobiyaanka. Marka Sheekh Nuur Xuseen iyo Sheekh Murjaan iyo awliyada Ilaahay qabuurahooda la burburiyey Etoobiyaan bay ahaayeen mase Ahlu Sunna Waljamaca ay ahaayeen? Ahlu Sunna la diriri mayno iyo suufiya way ka gaalnimo badan tahay Itoobiyaanka. In ay Etoobiyaan soo galaan dalkan Soomaaliyana cidda kaliya ee suurto gelisay waa Al-Shabaab. Wixii maxkamadaha burburiyena Al-Shabaab ayay ahaayeen, Etoobiyaan inuu soo gala wixii koosgareeyana Al-Shabaab ayay ahaayeen. Burburkan iyo barakacan iyo baaba'aanna dalka Soomaaliyeed ayagaa mas-uul uga ah oo mas-uuliyadda dhibaatada dusha ka saaran tahay. Waxaan ognahay Al-Shabaab iyo Etoobiyaan waxaa laga yaabaa in 1 kilomitr wax ka yar ay isku jireen warshada baastada, ex control, jidka warshadaha qaybaha ay ka degan yihiin oo kaleeto. Waxaa ognahay inay kasoo duuleen Al-Shabaab Kismaayo u duuleen 1000 kilomitr meel u jirta ama uga shaysa ama ugu dhow halkaa. Marka inta iyo meesha ka duuleen inta Etoobiyaan daadsanna waa la ogyahay. Haddii Etoobiyaan ay la dagaalamayaan, maxaa 1000 kilomitr geeya ma kula dagaalamaan kuwa halkan kilomitr u jira? Mideeda kaleeto, Itoobiyaanka la sheegayo Guraceel dagaalka 2 saac markii laga soo wareegay oo dagaalkii lagu kala baxay 2 saacna ay ka soo wareegtay kadib ayaa Etoobiyaan la sheegay meel cabaar jirta jooga. Culummadu way u diyaar garoobeen, magaaladiina saasaanteedaa laga dareemay. Markaana Al-Shabaab ologa ma jooginoo meel ay ku dhibceen iyo kaana cirib dhigeen ayaa lala'aa. Al-Shabaab culummadiina diyaar garowgooda ay muujiyeen, bixamdulillahi tacaala, Itoobiyaanka way siigeenoo meesha way ka baxeen. Middan kaleeto oo culummada la ugaarsanayo, waad ogeedeen culummadii dalkan lagu gumaadi jiray oo looma ooyaanka loo bixiyey, lagu magacaabay sheekhii weynaa ee muxadidka Kismaayo, sheekhii weynaa ee muxadidka xafida qur-aanka ahaa ee Baydhabo, sheekhii Hiiraan ee lagu dilay Muqdisho, sheekhii Macalin Haaruun ee lagu dilay waqooyiga Muqdisho, iyo culummadii dhammaan ugu dambeeyey sheekhii shali la dilay Sheekh Maxamed Caali Buur. Culummada noocaa loo ugaarsanayay xaladan ugu dambeysay deegaanka Ceelasha Biyaha ay ka dhacday in dhowr sheekh gurigooda loo soo dhacay, iyadoo runaado iyo lawato qoryo lawato uu ka mid ahaa sheekha weyne caalimka ee la wada yaqaano Macali Xasan Axmed Kaahiye reer Hurwaaga ahaa, culamo uu ka mid yahay. Isla maantadaana olo noocaas oo kale ay wadaan. Marka waa hawl ballaaran oo ay wado kooxdaas oo ah fidmo ay ugu talagashay dalkan inuusan ku degin weligiis.